Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantoy ahayd maalintii 138aad tan iyo markii duulaanka dalka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka duulaanka ee dalkiisa ku hayeen ay sii labalaabeen. Waxa uu sheegay 34 weerar cirka inay qaadeen 24kii saaca ugu dambeeyey, kuna qaadeen tuulada yar ee Jaasiif, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 15 dadka rayidka ka mid ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka weli kama aanay hadlin eedeynta uu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine inay dad rayida ku laayeen tuulada. Madaxa xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Ruushka in lagu daro dalalka taageera argagixisada. Waxa uu sheegay waxa gudaha dalka Ukraine ay ka wadaan inaan ahayn dagaal, balse ay tahay argagixiso toos ah. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay si gaadmaa dagaal ugu bilaabeen ciidamo Ruush oo aan xilligaa dagaal filanayn, sida uu sheegay guddoomiyihii gebi ahaanba gobolkiisa la qabsaday Serhiy Haidai, inkastoo arrintaa weli aanay ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. Ciidamadan ay sheegteen inay si gaadmaa weerar ugu qaadeen ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Donetsk, waxaynuna ognahay ciidamada Ruushka ee gobolka ku sugan inay yihiin kuwo weerar ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay qorsheynayso inay dadyagu ku nool gobolka Kherson halkaa kasoo daadgurayso si ay u weerarto dibna ugu qabsato. Gobolka Kherson ayaa gebi ahaantiisba waxaa haystaa ciidamada Ruushka, waana gobol ku yaala koonfurta Ukraine. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Kharkiv Oleh Shabinof, duqeymo ciidamada Ruushka ay ku sameeyeen magaalada Kharkiv waxay ku dileen saddex qof, halka ay ku dhaawaceen tiro kale aan weli xaqiijin. Waxaase uu ku eedeeyey guddoomiyuhu dhaqanka ciidamada Ruushka inuu yahay mid argagixiso ah, iyadoona ognahay dalka Ukraine inuu ka socdo dagaal, dagaalna ay wax ku dhintaan, guryano ku baaba'aan. Haddana ciidamada Yukraaniyiinta gantaallada lala dhaco waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwo argagixisanimo ah. Dadkii la sheegay ciidamada Ruushka inay duqeymo ku dileen maalinimadii shalay tuulada Josef ayaa la sheegaya hadda tiradoodu inay marayso 26 dhimashada. Ciidamada Ruushku waxay sheegteen inay soo rideen saddex diyaaradaha dagaalka oo iska lahaayeen Yukraaniyiintu. Diyaaradahaas ayay sheegeen laba ka mid a inay ahaayeen Su-25, halka mid ka mid a ay ahayd MiG 29. Sidoo kale waxay sheegteen ciidamada Ruushka diyaaradaha markay soo rideen kadib inay burburiyeen laba hangar oo hubka reer galbeedku soo daadgureeyey ay ku xoreysnaayeen, halkaana ay ku baabi'iyeen madaafiic badan oo kuwa goobta ah. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu saxiixay in gebi ahaanba dadka Yukraaniyiinta ay qaadan karaan baasaboorka Ruushka. Tan ayaa waxay tahay fariin buuxda oo adduunka u dirayo in gebi ahaanba Ukraine ay ka mid tahay dalka Ruushka. Waxaynu ognahay dowladuhu baasaboorkooda inay siiyaan dadka u dhashay dalkooda oo keliya. Haatanna Ukraine gebi ahaanteedba uu ku xisaabay madaxweynaha Ruushku inay tahay qayb ka mid a Ruushka, iyadoo aynu ognahay wixii ka horreeyay 1991kii Ukraine inay weligeed ba ahaan jirtay gobol ka mid a Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiinta waxa uu sheegay madaafiicdii goobta ay ka heleen dowladaha reer galbeedka ahi inay noqdeen kuwo shaqeeya, waxaana ay ka sugayaan waqti xaadirkan dowladda Maraykanku inay bixiso 400 milyan oo hor leh oo madaafiicda goobta ah. Xogayaha arrimaha dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay wadahadalkii dheeraayo ay isugu noqnoqonayeen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinayska Wang Yi inuu noqday gebigiisu waa mid khasaaray. Waxaana uu sheegay inay caddahay dowladda Shiinuhu inay la jirto dalka Ruushka dagaalkana si ama si kale ay ugu biirayso. Haweeney u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay sheegtay qaab dhaqmeedkii haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska ay u dhaqmaysay xilligii dalalka 20ka waddan ee adduunka ugu tunka weyn uga furmay shirku dalka Indunuusiya inay ahayd mid aan la aqbali karin, ayna ka mid tahay cunfiga iyo xaasidnimada ku jirta dowladaha Midowga Yurub ay u qabaan dalka Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Kaliningrad oo ah gobol dalka Ruushka ka tirsan balse aan soodin la wadaagin waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba cunaqabatayn saaray saddexda dal ee Baaltiga ah. Saddexda dal ee Baaltiga ayaa kala ah Lithuania, Estonia iyo Latvia. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inuu ka jawaabayo cunaqabateynihii ay saareen gobolkiisa, haatan wixii ka dambeeyana wax badeecada aana saddexda gobol u gudbi karin. Dhaqaalaha, beebka gaaska kasoo qaada dalka Ruushka keenana Jarmalka lagu magacaabo Nord Stream 1 ayaa maanta waxaa bilaabatay dib u habeyntiisii sanadlaha ahayd. Dowladda Ruushka waxay sheegtay sameynta beebkaasu inay qaadanayso muddo 10 casho ah.
Balse dowladda Jarmalku waxay ka qabtaa welwel weyn, waxayna filaysaa inaan gebi ahaanba gaas dambe Ruushku leeyahay aan loo soo furi doonin. Hore ayaa waxaa u jiray hadal hoosaada 11-ka bisha toddobaad in dowladda Ruushku ay ka goynayso gaaska gebi ahaanba Jarmalka. Shirkadda caanka ah Siemens waxay taageertay go-aankii dowladda Kanada ay ugu soo gacangelisay Jarmalka mashiinadii loogu talagalay inay dhaqaajiyaan beebka. Soo celinta beebkan ayaa muran weyn dhalisay, iyadoo lagu sheegay inay wax u dhamayso cunuqabateynihii saarnaa dalka Ruushka. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay inay ku mashquulsan tahay gebi ahaanba sidai uga maarmi lahayd gaaska dalka Ruushka, iyadoo dowladdaas hore u sheegtay 11-ka bisha in Ruushku ka goyn doono gaaska ay hesho gebi ahaanba. Shirkadda ugu weyn ee gaaska soo dejisa dalka Talyaaniga Enina waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay ku wargelisay inaana gaas u hayn. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku waxay ku marmarsiyoonaysaa beebkan in la hagaajinayo, balse dadka siyaasadda indha indheeyaa waxay sheegayaan in dhibicdii ugu dambeysay oo gaaska Ruushka ay dowladaha Midowga Yurub heleen habeennimadii xalay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 138aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin, ciid wanaagsan.